Golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqayo sidaa ujeedaan waxaa ka mid ah qaar hore uga soo noqday golihii wasiiradii hore iyo qaar cusub. Sida arkaysaan, Yuusuf Garaad ayaa ka mid ah lagu soo darayo wasiirada cusub. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ah. Sidoo kale Wasiir Beyle oo hore uga soo noqday dowladihiina dhaafay ayaa isaguna kasoo dhex muuqday dadkaasi aad arkaysaan. Sidoo kale marti sharaf badan ayaa iyaguna markaasi hoolka nogula sugan. Dadka marti sharafta indhihiina qabanayaan waxaa ka mid ah saraakiil.
Gadaal soo bax, gadaal soo bax, gadaal soo bax, gadaal noo soo bixiya. Waxay gadaal noo soo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad ka warqabtaan, goorna waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo markaas golaha wasiirada cusub, waxaana kasoo dhex muuqanaya sidii indhihiina ay qabanayeenba geeska bidix haddii aan kasoo bilaabay, Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka mid ah dadka markaas lagu wada in liiskan cusub ay kasoo dhex muuqdaan. Sidoo kale Wasiir Beyle oo horey wasiirka arrimaha dibadda uga soo noqday dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa iyaduna liiska cusub ka mid ah oo ku jirta markaasi. Dadka kale ay indhahaygu qabanayaan markaasi lagu wado in ay ka mid noqdaan liiska golaha wasiirada cusub ayaa waxaa ka mid ah Injineer Yariisow oo isagu markaasi hore uga soo mid noqday dowladihii hore, isla markaasina ahaa mar soo noqday afhayeenkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marti sharaf badan ayaa iyaguna dhankayga bidix fadhiya, markaasi labada gole ka mid ah. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka mid ah dadka markaasi iyagu yimaaday goobta. Wasiir Goodax Barre ayaa waxaa la sheegayaa isaguna inuu ka mid yahay dadka markaasi lagu wado in golaha liiska golaha wasiirada cusub. Goordha waxaa soo gelaya ra-iisul wasaaraha oo isagu ku dhawaaqaya. Markaan waxaan dib idinkugu duwayaa bal hoolka ay wax ka socdaan.
Okay. Okay, أنا وريري، أنا وريري.
Balaag intuu jooga la daawanaya liiska.
Jaamac Maxamuud goordhow ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo markaasi.
Okay, mana qabtin.
Ra'iisul wasaaraha ayaa soo galay haatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, madaxda sharafta leh halkan isugu timid, bahda saxaafadda, oday dhaqameedyada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa inaan sidaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed in maantaan halkaan isugu nimid inaan soo gaarnay waktigii aan shacabka Soomaaliyeed hor keeni lahayn xukuumaddii aan ugu talagalnay inay xilligan dalka samatabixiso. Waxaan marka hore rabaa inaan ku bilaabo sida soo socota. Xukuumaddu waxay ka koobnaan doontaa 26 wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo aan sababayn doono. Shuruudaha lagu soo xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay tahay sida soo socota. Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid ah golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas. Waxaa kaloo lagu soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba oo xukuumadda ka mid noqda inuu ku shaqayn doono barnaamij cusub oo la bilaabay ka shaqayntiisa, waa barnaamijka xukuumadda. Waxaa kaloo laga saxiixi doonaa qoraal ku wajahan mas'uuliyadda iyo waajibaadka wasaarad walba. Waxaa kaloo saxiixi doonaa wasiirka ama wasiiraddu waajibaadka qarinta xogta iyo sirta qaranka, oo haddii ay caddaato in ay fashilantay ama ay bixiyeen sirta qaranka ay kalifi doonto inay ku waayaan shaqadooda. Waxaa laga soo saxiixi doonaa wax la yidhaahdo habraaca ansixinta sifada shaqo.
Oo ah qaab cusub oo dalkan looga shaqayn doono dhaqan shaqeedka. Waxaa la eegi doonaa, ay saxiixi doonaan nidaam isla xisaabtan shaqo oo cusub oo ah qaabkay u shaqeeyaan, waxa laga raba inay fuliyaan, bil walbana lagula xisaabtami doono. Qofkii fulin waayana loo sheegi doono inuu waajibkiisii ka soo bixi waaye. Sida aan markii hore sheegayna, waxa ay caddayn doonaan hantida ay leeyihiin. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu bishaareeyo, annagoo tix raacayna isbeddelkii ay codsadeen ummadda Soomaaliyeed, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah, qodobkiisa 97aad farqadiisa saddexaad ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana waafajinaya qodobka 98aad ee shuruudaha xubinimada golaha wasiirada, islamarkaasna aan wada tashiyo ballaaran la sameeyey madaxweynaha, xildhibaanada waddanka oo dhan, dumarka Soomaaliyeed, bulshada rayidka, dhallinyarada, culimmada iyo dhammaan qeybaha kala duwan oo bulshada, ayaan waxaan idin hor keenay ama ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan hor keeno xukuumadda cusub oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhammaanayaan, islamarkaasna aan horay u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xallintooda mudnaan gaar ah siinayo. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan samaynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas. Wasaaraddaas oo anugu magac darnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Ugu horreyntii, waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba oo ay joogaan u soo duceeyay madaxdooda, nana garab istaagay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in dowladnimada ay ka bilaabatay maantay, laakiin shaqadii ay dhiman tahay. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado qof walba oo la magacaabay oo xukuumaddan ka mid noqda in lala xisaabtami doono, loolana xisaabtami doono si hufan. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa inaad aniga iyo madaxweynahaba nala xisaabtami doontaan, oo annaguna aan ogolnahay in nalala xisaabtamo. Dalkani waxa uu marayaa meel u baahan in dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan. Xukuumad marka la dhisaayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hamigoodu ahaa inay dalkooda iyaguba wax ka dhisaan inay rajeynayeen inay xukuumadda ka qayb qaataan. Annagoo haddaba fiirinayna xaaladda dalku uu ku jiro, waxaan soo dhisnay xukuumad, sida aan sheegay, golaheeda wasiiradu ay ka kooban yihiin 26 iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, oo ah xukuumad loogu talagalay inay waajibkeeda shaqo gudan karto. Si kale haddaanu dhigno, xukuumad technocrats ah, dad shaqadooda u gudan kara si hufan. Sidaas darteed, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, culamaaudiinta, dhallinyarada, dumarka, siyaasiyiinta dalkan u soo halgamay oo dhan, cid walba oo rabtay inay dalka wax u qabato oo aan xukuumadda soo gelin, waxaan iyagana u sheegayaa in albaabkii wax lagu qaban lahaa uu u furan yahay. Sidaas daraaddeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inay fursad siiyaan xukuumaddan aan soo dhisnay, iskuna dayayna inay xukuumaddooda garab istaagaan. Waxaa kaloo aan ku dhiiri gelinayaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo qayb ka noqday xukuumaddan inuu bilowday isbeddelkii ay codsadeen shacabka Soomaaliyeed, inay naga daacad tahay inaan isbeddelkaas ka dhamayno, inaan diyaar u nahay dalkan inaan gaarsiino meeshii ummadda Soomaaliyeed ay xaq u lahaayeen. Jiilka hadda jooga halkan ma aanay ku guulaysan inay u diyaariyaan jiilka ka dambeeya wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Si haddaba aan waajibkeenna ummadnimo isaga ridin, shaqadii aan dadka Soomaaliyeed oo da'da yar Ugu gudbi lahayn waxa ay xaqa noogu lahaayeen maanta ayay bilaabatay. Cid walba oo annaga naga mid oo fursad u heshayna waxaa laga rabaa fursaddaasi inaanay dayacin. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaado, idinkana aan idiin sheego qaab dhaqameedkii loo shaqayn jiray inuu isbedelay. Waxaan rabaa inaad u diyaar garoodaan idinkuna. Baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan halkaan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo inta hadda nagala joogto. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixino xukuumadda. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa inaanay noo soo hambalyayn, balse ay noo soo duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa afhayeenka xukuumadda oo inoo akrin doona magacyada xukuumadda cusub ee lasoo magacaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane Ra'iisul Wasaare, aad aa u mahadsan tahay. Soo jeedin golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marka uu arkay xeer madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambarka 133aad, taariikhda 12-da bisha 12aad 2013-da, oo ku saabsaneyd magacaabista ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso golo xukuumad kadib markii xukuumaddii hore xilhaynteedii dhammaatay. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu maanta soo gudbiyo golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub, kadib markii uu sameeyey wadatashiyo ballaaran oo ku aadan soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada. Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Khadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Doctor Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Wasiirka Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, Wasiirka Cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha. Xildhibaan Profesor Saalim Caliyow Ibrow, Wasiirka Korontada iyo Biyaha. Doctor Maryam Qaasim Axmed, Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Haddana waxaan akhrin doonaa wasiiru dowlayaasha. Cabdulqaadir Macalin Nuur, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada. Cabdulaahi Xaamid Maxamed, Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha. Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Bagdaadi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Axmed Cabdi Kaariye, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Xildhibaan Cabdulaahi Bila Nuur, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Cabdixakiim Xasan Ashkir, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaa ku xig wasiir ku-xigeenada. Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Roble, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mukhtaar Mahad Daa'uud, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka iyo Badda. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo. Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Xildhibaan Xaamid Cali Xasan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha. Xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Maxamuud Cabdulqaadir Warsame, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Xildhibaan Axmed Cumar Islow, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta. Doctor Ciise Weliye Maalin, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda. Xildhibaan Cabdicasiis Carmaan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceen Sare, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Sidaa darteed, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu golaha shacabka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay ka aqbalaan soo jeedinta golaha xukuumadda, xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo helo xukuumad u adeegta qaranka Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.